Xaaladda dareen ee qofka kale uu ku sugaya. Marka haddii aad tahay empath ah, qof dareemayo qofka kale xaaladiisa iyo dareenkiisaba, xanuun iyo wanaagba dareemaya, automatically u dareemaya siduu isaga u dareemayo kale aad u dareemaysid, horta waa wax daal lagu daali karo, waa very tiring weeyaan. Marka dadka narcissistayaasha ah waxay raadsadaan dad leh dabeecadda noocaasa ama tayada noocaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, kusoo dhawaada channelka mar kale, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waa walaashin Ishraaq oo mar kale idin wada video ku saabsan mustalaxaadkii narcissismka. Markaan ka hadlayno mustalaxa maanta, narcissism uu ku saabsan yahay, laakiinse wuxuu kaga saabsan yahay qofka la dhaqmaya iyo dabeecadiisa, dabeecadda uu u badan yahay. Sida aan soo aragnay hadda ka hor, wuxuu raadsadaa qofka narcissistaha ah qofka leh dabeecadda empath. Marka maanta waxaan ka yara hadlaynaa empath iyo wuxuu yahay. Ma isku aragtaa ya in aad dadka kale iska hormarisid, naftaada ka hormarisid? Ma isku aragtaa in aad xanuunka dadka kale ya xanuunkaaga uu noqdo, xanuunkaaga uu noqdo, waxay dareemayaan aad dareentid? Empath bimacnaa aakhar waxa waaye qofka kale in aad xaalka uu ku sugan yahay dareemi kartid. Marka empathy ya kale dareenkiisa inaad dareemi kartid, booskiisa inaad isdhigi kartid, kala jeclaan muujin kartid. Kala jeclaantaas oo aad u muujinaynin inaysan politeness iyo waxaas aysan kaa ahayn ee ay daacad kaa tahay. Marka empathy waa wax muhiim ah, tayo ya qofka biniaadamka. Empathy waxa waaye tayo qofka biniaadamka ah muhiim ay u tahay inuu lahaado. Marka sida aan ognahayba, narcissistayaasha empathy ma haystaan. Empathy iyo dareen qofka kale inuu dareemaya xaalku ku sugan yahay iyo wuxuu yahay iyo inuu naxariis iyo waxaas oo dhan lama yidhaahdo. Empath marka waxaa loo bixiyey ama loo yaqaanaa waxa waaye, haddii aan ka akhriyo Oxford Dictionary si u qeexaya, waxa waaye a person with a paranormal ability to perceive the mental or emotional state of another individual. Waxa waaye qof si xad dhaaf ah awood ugu leh, awood xad dhaaf ah oo haysta in uu dareemi karo ama uu isdhex dhigi karo xaaladda maan iyo xaaladda dareen ee qofka kale uu ku sugaya. Marka hadday aad tahay empath ah, qof dareemayo qofka kale xaaladiisa iyo dareenkiisaba, xanuun iyo wanaagba dareemaya, automatically u dareemaya siduu isaga u dareemayo kale aad u dareemaysid, horta waa wax daal lagu daali karo, waa very tiring weeyaan. Marka dadka narcissistayaasha ah waxay raadsadaan dad leh dabeecadda noocaas ah ama tayada noocaas ah. Inay qof kale dareemi karaan iska dhaafe, awood xad dhaaf ah ayay waxay u haystaan in ay xaalka maaneed iyo xaalka dareemeed uu ku sugan yahay qofka kale in ay dareemaan sida iyagoo iyaga ku sugan oo kale. Qofaa saaxiiba tihiin baa xanaaqsan, qofaa saaxiiba tihiin baa farxad zaa'id ah haysta, qofaa saaxiiba tihiin baa wuxuu yahay, hadduu Ilaah ku roon yahay, sad ah oo murugaysan. Kulli waxaad u dareemaysaa haddaad empath tahay exactly siduu qofkaas u dareemayo kale. Ya qofkii marka qofka qof noocaas oo kale, markuu qof narcissista ah la dhaqmaayo, narcissistaha dareenkiisana aad buu isbedbedelaa sida la yaqaano: xanaaq, farax, dagaal, murugo iyo waxaas oo dhan. Wixii oo dhan marka siday ayagu qofkaas uu u dareemayo kalead u dareemaysaa. Kow, dee caafimaadka ayaga ka go-an tahay. Wax adiga aadan lahayn, dareen adiga aadan lahayn oo kaa imaanin oo qof kale uu leeyahay baa wuxuu noqonayaa automatically dareenkaagi. Kow, waa tiring, caafimaadkaaga daal bay ku tahay. Labo, qofkii kale wuu ka faa'iidaysanaya, qofkii narcissistaha ahaa wuu ka faa'iidaysanaya. Maadaama aad exactly si u dareemayo baa waxaa isku dayaysaa inaad xal u heshid, baa waxaa isku dayaysaa qofkan wuxuu dareemaya inaad ka caawisid oo ka badbaadisid oo xaaladdu uu ku jira aad ka saxdid oo ka hagaajisid. Marka way isticmaalaan, waxayna isku xeeriyaan had iyo gooraale dad empath ah. Qofka narcissistaha ah qof aan empath ahayn ama empathetic zaid, dareen caatifiyad, caatifo Iyo dareen dareemid zaa'ida hadduusan haysanin qofka, way iskaga sii boodaan, qof kale raadsadaan. Iskuma wareeriyaan, isma fahmayaan, waayo qofkan wuu ku fahmayaa wixiisa, qofkan wixiisa wuu ku fahmayaa. Qofkan kale oo dareenka zaa'idka lahayn ma kala jeclaanaya, zaa'idkaas ma kala jeclaanaya. "Okay, oh, I'm sorry inaad saas dareemayso," iska dhahaya, laakiin qofkan arrintiisii wuu isdhex dhigaya. Saas awgeed ba ugaga faa'iidaystaan, ugu dheganaadaan qofka empathetic ah, qofka empathka ah ugu dheganaadaan dadka narcissistaha ah. Ciduu doona ha ahaade, haddaa walaalo leeyahay oo waalidka wuxuu mar walbaba faleebadii surtaa ilmaha empathka ah. Ya ilmaha kale dhan waxaa laga yaabaa in ay fahmaan waalidkood waxay yihiin, qofkan empathka ah laakiinse oo muujiyo dareen iyo fahan ya zaa'id ah u muujiyo waalidkiis, because isagana wixii buu dareemayaa laana. Marka qofka empathka ah, qofka marka waxaa muhiim ah inaa is ogaatid inaa empath yahay in kale. Waxaan isku ogaan kartaa: ma dareemaysaa qofka kale xaalka uu ku sugan yahay? Saameyn zaa'id ah may ku siinaysaa adi? Saameyn markaan leeyahay waxaan uga jeedaa siduu dareemayo kale automatic adoo dareemaysa aragtaa. Qofkan hadduu sad noqdo ama murugo uu dareemay, murugadiisa isagoo la dareemay maysa aragtaa? Adoo la dareemay maysa aragtaa? Hadduu wax ku faraxsan yahay zaa'id, siduu isaga qofkaas u faraxsan yahay, dad narcissistaba hadduusan ahayn, dadka caadiga noloshaada ku jira, zaa'id ma ula faraxdaa? Zaa'id ma ula sad ma ula noqotaa? Xaalku ku jiro zaa'id ma ula oydaa? Xaalku ku jiroo kale uun ma la dareentaa? Ya si automatic adigooban isdhehayno, iska raaraadinaynin. Hadday jawaabtaadu haa tahay, marka waxaad u badan tahay inaa empathetic tahay, inaa empath tahay bay u badan tahay. Yaa tusaale ahaan, waxaa arkaysaa qof jidka kaaga soo horbaxay, wax ku dhaceen, automatically waxaad dareemaysaa qofkan see u caawiya, qofkan maxaan u sameeyaa. Waxaa arkaysaa qof jidka maraya oo smile garaynaya, adoo la farxay baa is arkaysaa. Maba istaqaanin inaad qofkan yaa akhbaarta laga yaabaa inaa wax masaar ah ku aragtid, xaalkii adoo dhex jooga is arkaysaa oo sugadii adigana kusoo gaartay. Ya qof baahan, qof nabar dhe, maalan Facebook iyo meelahaas waxaa lasoo dhigaa hooyo baahan, ilmo yaroo nabar kasoo baxay maalan, waxyaaba noocaas oo kale ah. Dareen xanuunka zaa'id sidaas oo kale ma u dareentaa? Xanuunka ma la dareentaa? Filin markaad daawanaysid, qof misan ama wax ku dhaceen, qof ka dhinteen, amaba maxaan ku rahdaa heartbreak ku dhacay, ama wuxuu doonaba ha ahaadee, ma la oydaa? Ya situationka qof kale uu ku jiro ma isdhexdhigi karta? Marka empath baa tahay hadday saas tahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Tusaale, anigo I know aniga empath baan ahay, waa is ogahay, waa is arkay, waa is darsay. Tusaale ahaan haddaan idin siiyo tusaale dhow, maalin dhaweed dhacay aan sii fogeyn, bili xoogaa ka hor meelahaas ah hadday dhan tahayba, qof aan qaraabanahay baa dhintay. Qofkaas mar hore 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 ay ugu dambeysay. Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Kan geeridiisa maqlay, maalintii oo dhan jirka ay xanuunayay, calashaan newska saarka ay soo gaaray. Ma aha inaan la murugooday keliya, jirka maca ay xanuunayay, ma fahantay? Marka qof noocaas haddaad tahay, empath baa tahay, empath ayaa u badan tahay inaad tahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi saxbihi wasalam. Haddaad is ogaatid oo isfahantid inaad empath tahay, waxaa muhiim ah marka inaad kala miisaantid oo tiraahdid: "Okay, situationkan waan ujeedaa, qofkan waan ujeedaa, wuu xanaaqsan yahay, wuu murugaysan yahay, feelingkaygii ma aha." Ma anigoo inaa iska detachment inaad ku samaysid, inaad banaanka iska dhigtid dareenkaas oo tirahda: "Aniga feelingkaygi, dareenkaygi toona ma aha, qofkaas dareenkiisa waaye. Maxaan ku tawjiihin karaa? Maxaan ka caawin karaa? Maxaan kula talin karaa?" Aniga oo dee aan isdhex dhigin situationkii. Ya waxay tan muhiim usii tahay qof narcissista marka la dhaqmaysid. Qofkii narcissistaha ah, kow, waa ogtahay qofkan inuu narcissist yahay oo dareen iyo emotion iyo maxaan ku rahdaa empathy toona uusan aqoonin, bilcagsi inuu ku use gareeyo oo uu adigu ku dangaaro oo uu faleebadii ku surto, uu ku jahwareeriyo iyo waxaas oo dhan baad ogtahay, baratay inuu dabeecadiisa ay tahay. Adigana marka waxaa isfahantay haddii aad tahay empath inaa empath tahay. Taas awgeed waxaa dhahaysaa: "Empathygayga yaa kama faa'iidaysanaya qofkaan oo iguma jahwareerinaya. Empathygayga ma hadduu xanaaqo iswaalo qofkii." Adigana waxaad dareemaysaa xanaaqiisii, iswaalkiisii, irritationkaa dareemaysaa, saa u diffuse garaysa. Hadda adiga xanaaqi lahayd, xanaaqaaga waxaad iskaga diffuse garaysid oo iskaga ilaalisid ama aad ku kala nidaamsid baad raadinaysa, sooma? Waad isku dayaysaana qofkan si uu maadaama uu xanaaqsan yahay, saan ku dejiyaa, maxaan sameeyaa, baad isku dayaysaa. Hadduu kuu isticmaalo tacticgii ahaa balaayo inay ku dhacday iskaga kaa dhigo, saar iskaga kaa dhigo, waxaad samayn jirtay intaadan ogaanin inaad empath ama qofkan aad ogaanin inuu narcissist yahay, waxaad samayn jirtay in aad ku khatalmatid. Ya wuxuu sheegay qofkan oo sadnesska ah oo murugada leh oo balaayada ah oo victim inuu iska dhigayo, asaga inuu iska dhigay qofkii wax ku dhaceen oo dhibaatadoo dhan ay haysat iska dhigay, inaad qaadatid oo uu sirsirashooyinkiisi weeyaan ileene sirsirashadaas aad run u malaysid baad samayn jirtay, sooma?
Hadda laakiin maadaama adigana aad is ogtahay inaa empath tahay, waxaad dhahaysaa, "Okay, caatifadayda, dareenkayga iyo naxariistayda zaa'idka ah ma ka faa'iidaysanayo qofkan." Biniaadanimada iska qaad maku dhahayo, laakiinse waa inaa caqli ku dartid, aad tidhahda, "Okay, qofkan wuu isiri rabaa." Ya qofkan narcissistaha ood ku ogaatay inuu narcissist wuu isiri rabaa, wuxuu rabaa inuu dareenkayga ka faa'iidaysto, wanaag jacaylkayga inuu ka faa'iidaysto rabaa. Marka saas awgeed waxaan dhahayaa nope. Maskaxdaada ku dhahaysaa ilaana isaga ku dhimaysid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ta labaad waxa waaye, waxaa ku tijaabisaa dad caadi ah oo noloshaada ku jiro oo narcissist ahaynba ku tijaabi. Haddaad awal intaad qaad dhihi karta heblaayo problemskeeda iyo hebel balaayo dhibaatooyinkiisa wixiisa o dhan anaa dusha wada saaranaya, problemkiisa ay noqonayaan, ku tijaabi bal fiiri inaadan qofkaas problemkiisa problemkaaga ka dhigin. Maxaa dhacaya marka? Ya ilaa adigu qof kaliyaa tahay, dadka kale problemkoodii oo dhanna ma xallin kartid. Dadka kale problemskoodii oo dhan hadday problemskaaga adiga ay noqdaan, adiga yaa problemskaaga ku xalinaya? Mashaakiladaada yaa ku xalinaya? Yaa dhibaatada kula qaybsanaya? Ya qof maadaama empath tahay, qofkan xanuunkiisa iyo farxaddiisa iyo daalkiisa iyo wax alle wuxuu kuu sheegay exactly say u dareemayaan oo kale u dareemaysaa. Marka heblaayo marka intay kusoo wacdo ama hebel iska soo horbaxdaan ama maxaan kale uu kaaga sheekeeyo balaayaduu soo maray oo dhan iyo wax ku dhacay oo dhan, waxaasoo dhan adigay taadi noqonaysa. Marka isku day inaad iska kala shaandhaysid, maxaa xuduud u samaysid. Haddii aadan kari karin inaad la deal garaysid maskaxiyan iyo dareen ahaanba, haddaad ula deal garayn karin, inaad soo koobtid warka isku day. Qofka marka aragtid inuu calaacal iyo sheeko kale kuu geli rabo, maxaan ku mawduuca inaad badisho isku day, khayr bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Wax saas oo kale intaad ku tiraahdid ka gudub. Haddii aysan kuu suurtageli karin inaad saas usoo mawduuca usoo jartidna, markuu qofka kuu sheego waxaad tirahdaa, "Okay, qofkan waxaas uu dhamaraya, waxaasa haysto aniga, laakiin waxaan kaga caawin karo oo alif iyo baita ah waa kaas waan kaga caawin karaa. Wixii inta kasoo harsan ma ku fakaraya maanta oo dhan." Waqtigaaga iyo xarashkaaga ya iyo maskaxdaada kulli dadka kala dhan baa leh, adigiina ma lihid, adig baa is ilaaway. Dadka qaar baa waxaa umalayaa inaan channelkan usoo fariisto inaan anaaninimo dadka ku barayo. Ma aha saas. Waxaa waaye tiisa daryeela tu kale ku dara. Haddii aad taada ilowdid, ya diyaaradaha marka la raacayo waxaa la dhahaa maaskigaaga ama bahalka oxygenka hawada adiga gasho intaadan ilmaha aad dhashay u gelinin. Sidee waayo u caawin kartaa? Yaa koobkaaga waa anaga dhehayna markuu buuxo baad qof kale yaa wax ka siin kartaa. Marka saad qofka kale u caawisid, kow adiga is take care garee, adiga yaa naftaada ka fikar waxaad qaadan kartid, waxaad qaadan karin, wixii way sii buuxsami rabtaa, wixii ku dhibay, waxay ku dhibay, wixii aan ku dhibaynin. Markaad kala baratid oo aad xal u heshid oo aad markaas qof kale tiisa ku dari kartid samee. Khaasatan qof haddaad tahay qof narcissist ah lasoo dhaqmay muddo badan badan lasoo dhaqmay, ama walaal ama waalid ama saaxiib dheer ama xaas ama nin uu ku ahaa, empathna aad tahay, waad gurantay, waad baaba'day shakhsiyadaadii iyo qofkaad ahayd iyo caafimaadkaaga iyo kulli. Dhakhaatiir baa waxay soo ogaadeen caafimaadka jirka, xataa iska dhaaf caafimaadka maanka, caafimaadka jirka xanuuno badan oo qofka aan dee ku dhici lahayn ya ayaa ku dhaca markuu narcissistic relationship ku jiro. Marka empathetic qofku inuu hado waa wax fiican, waa very good asset, waa quality iyo tayo aad iyo aad u wanaagsan qofku inuu haysto, ayna muhiim tahay, aad iyo aad muhiim u tahay inaan ku ababino ilmaheena inay ay empathetic ay noqdaan, dee dadka kale say dareemayaan ay dareemi karaan, saysan selfishnimo iyo anaananimo iyo narcissistic, fanacuudu billah, aysan ugu korin. Laakiin at the same time waxaa waaye boundaries iyo xuduudo caafimaad waa inuu qofku samaystaa. Marka intaas baan maanta soo gelin lahaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya videoga inuusan isdhex dhabqamin oo aad waxaan soo gudbinaya wax uun ka faa'iideen ood hesheen insha Allah tacaala. Saas ayaynu noogu sii socon doonaan mustalaxaadkeena ama ku saabsan qofka suu dareemo narcissistaha la dhaqmo iyo siduu yahay iyo narcissistaha laftarkiisa siduu yahay. Mustalaxaad ku saabsan insha Allah way noo sii socon doonaan. Mustalaxaadkan way badan yihiin, ciidda carriga ka bateen, laakiinse markii ay muddo aan wadno mustalaxaadka insha Allah tacaala waxaan u gudbi doonaa talooyin insha Allahu tacaala iyo tusaalayaal iyo su-aalihiini oon ka jawaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu watacaala. Sidoo kalena qisooyinkiina haddii aad jeceshihiin in aan la wadaago bulshada, waayo anigoo intaasoo qiso baa lila soo wadaagaa, anigoo tixgelinaya qofka khusuusiyaadkiisa ama arrimihiisa khaaska u ah asaga, ayaanan jeclayn inaan halkan kusoo qaato. Haddii aad marka isleedahay qisadaada qofka kale cibre ay ugu fadhida, commentiga aad kusoo qortaa idinkii, cibre ayay u noqonaysaa.
Markaad iisoo duubtid, ina adiga idan isiisid mooyaane ma share garayn karo. Marka saas awgeed waxaan idin xusuusinayaa in haddii aad rabtid inaan public-ga la wadaago, walaalahana kale la wadaago oo talooyinka la badiyo, far kaliya fool ma dhaqda ilaane, iisoo raaciya codka amaba qoraal ahaan iigu soo raacaya, insha Allahu tacaala. Commentiyaashana waan ururinayaa su-aalaha oo ururinteeda waan ku guda jiraa, waana save garaystaa si aan video su-aalaha kaliya aan kaga jawaabayo aan usoo duubo haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacala. Waxaan idin rajeynayaa nolol fiican oo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo caafimaad iyo dembi dhaaf iyo Ilaahay iyo idinka raali ah meel walba joogtaan ayaan idin rajeynayaa. Waa walaashin Israaq oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.